Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena dood wadaagga oo ku saabsan ka hortagga iyo dabargoynta gudniinka fircooniga ee afka qalaad magaciisa loogu soo gaabiyo FGM. Waxaana maanta aynu ka hadlaynaa sidii bulshada loogu iftiimin lahaa dhibaatooyinka caafimaad ee gudniinku uu ku keeno hablaha. Waxaana uu saameyn ku yeeshaa waa gudniinkee caafimaadka jidheed iyo ka maskaxeed ee hablaha. Haddaba waxaa barnaamijka marti igu ah Doctor Amiira Cabdixakiim oo arrimaha bulshada u ololeysa, isla markaasina xifradeeda caafimaad ay tahay umulusannimo, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac oo isaguna ka howlgala cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyo Doctor Xamde Cismaan Cawad oo iyana ah umuliso. Dhammaantiin horta marka ugu horeysa soo dhowaada. Doctor Axmed Maxamuud, waxaan ku bilaabaya waxaad si guud, weliba waktigoo kooban, aada faahfaahin nooga siisaa dhibaatada gudniinkani uu leeyahay adigoo dul maraya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddii aan ka warbixiyo xaaladdan gudniinka, horta xaaladda gudniinku waa xaalad inta badan ka timaada bulsho, maaha xaalad caafimaad, waa xaalad bulsheed taasoo sababi karta cawaaqib aan wanaagsanayn marka la eego dhinacyada bulshada ee lagu sameynayo. Waa xaalad dhaqan, diintana inta badan meel ay kaga jirtaa ma jirto. Marka laga hadlayo gudniin, laba loo kala qaadaa: waa gudniinka lagu sameeyo hablaha iyo ka lagu sameeyo namada. Kanaynu maanta ka hadlayno ee afka qalaad loo soo gaabiyo FGM ama female genital mutilation waxaa weeyaan ka lagu sameeyo hablaha. Sameynta hablaha lagu sameeyo waxaa loo kala saaraa ilaa afar nooc, walow inta badan saddex aada loo isticmaalo. Waxay ku tacalluqaan saddexdaa noocba jaridda xubinta la jarayo hablaha, si marba qaabka loo jarayo. Sida Ilaahay subxaana watacaala qaabka uu sameeyey hablaha, waxaa jira xubno badan oo muhiim u ah caafimaadkooda iyo tarankoodaba. Taasaa waxay keentaa inuu saameeyo jaridda la jaro inta ugu horeysa ee xubinta dareenka ama dareenka ugu badan leh ee afka qalaad loo yidhaahdo clitorka. Haddii la jaro waa type 1. Nooca labaad waxaa la isku xidhaa dibnaha nooca labaad oo la yidhahdo labialis minor iyo tii clitorka marka la jaro oo la isku xidho ama la isku tolo ayaa la dhaha waa type 2. Haddii dhammaanba dibnaha xubinta taranka ee dumarka iyo la isku xidho, la isku jaro qeybta dareenka, waa nooca saddexaad. Nooca afraad waxaa la yidhahdaa dhammaanba iyada waa la wada xidhaa, waxaana la baneeyaa un meel, iyadoo oo la goynayo xataa xubnihii dareenka, xubnihii dhiigga, xubnihii dareenka markaan leeyahay kuwa neerfaha iyo xubnihii dhiigga qaadayay iyo qanjidhadiiba. Taasina ay keeni karto mararka qaar ay ka dhalato cawaaqib xumo ama dhibaatooyin saameyn ku keeni kara caafimaadkii inanta ama hablaha. Sidaa daraaddeed marka laga hadlayo gudniinka habluhu, saameyntiisa caafimaad buu leeyahay. Marka doorka caafimaadka haddaan eego, wuxuu keenaa cawaaqib xumo dhow iyo cawaaqib xumo dheer oo degdega. Tusaalahaan, marka inanta lagu sameeyo xaaladda cawaaqib xumooyinka degdega waxaa ka mid ah in meeshii xubintii taranka ee Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay in la jaro ay xanuun dareento, oo deedna qofkii uu xanuun ay timaado, kaasina uu sababo cabsi gasha ilmaha. Inta badan waad aragteen cidda lagu sameynaya waa carruurta yarar ee udhexaysa 5 jir ilaa 10 jir, ugu badnaan 11 jir, 5 jir baa lagu sameeya hablaha. Waa mar aanay caqligoodu ku filayn, waa mar ay cabsida u nugul yihiin, waa mar aanay joogin niyaddooda iyo maskaxdoodaba. Taasina waxay keeni kartaa xanuunkaasi inuu cawaaqib xumo dambe ka dhalato. Sidoo kale xubinta la jarayo dee waxaa maraya dareeno dhiig oo tuubooyin dhiiga soo gala, taasina waxay keeni kartaa in la jaro, deedna halkaasi ay ka dhalato dhiigbax, dhiigbaxaasina uu ku keeno inay halis u gasho. Sidoo kale mararka qaar waxaa keeni kara wax la idhaahdo neurogenic shock oo degdeg ah, oo inantana marka la jaro ay halis ku gasho ama nafteeda ku weydo ama cawaaqib xumo saameyn tabani ay ka dhalato.
Doctor, waan kuusoo noqon doonaaye, Doctor Amiira Cabdixakiin, maxaad ka og tahay gudniinkani la yidhaahdo FGM, afka qalaad magaciisa loogu soo gaabiyo, iyo halisaha uu leeyahay?
FGM ku hortay mid baan doonaya inaan yaro adkeeyo. Waxa weeyaan waa.
Waa waxyaabo aan caafimaad lahayn kaasi oo loo geysto ama lagu sameeyo hablaha oo akaynu ka hadlayna maanta. FGM ma kala leeyahayna, dadkeenu waxay u qaataan fircooni, laakiin FGM waa FGM. Gabadha wax kasta oo lagu sameeyo oo loo geysta waa FGM. Fircooni ha ahaado, type 1 ha ahaado, type 2 ha ahaado, type afarta type waa same same dhibaatooyinka ay u keenayaan gabadha, iyadoo waqtiga lagu sameynayana tahay waqtiga agekeedu xoog yar yahay. Kaasi oo agekeedoo yar daraaddeed waxay u keeni kartaa waxyaabaha ugu waaweyn caafimaadka markaynu xaggaa dhigno, waayo caafimaadka in badan baynu kusoo calaalinaa. Waxaa jirta waxyaabo xoog waaweyn ay maskaxdeeda u geystaan. Bimasalan iminka qofka isagoo weyn buu wuxuu xasuusan karaa maalinkii sidii loo qabanayo kale. Waxaana loo qabanayaa qofki isagoo yar maskaxdiisu aana diyaar u ahayn in dhibaatooyin ama harm loo geystay inanta yareyd baa waxaa loo qabanayaa si xooga. Intaasoo qof baa iskugu imanaya. Waxay dareemay shock bay qaaday maskaxdeeda automatically. Waxay dareemaysaa in yacni wax xun lagu sameynayo automatically. Ilaa intay weynaanayso maskaxdeedu picturekaas wuxuu noqonaya mid kusoo noqonoqonaya. Kabacdi waata saameyn caafimaad ba qofkii ku keeni karta. Waxaa laga yaabaa qofku in noloshiisa markasta ay sawirkaas kusoo noqnoqdo. Sidoo kale saameyno badan oo caafimaad buu leeyahay. Qofku markuu dhalayo kale ama gabadhu dhalayso kale, waxaa library ama foosha xoog bay ugu adkaataa. Sidoo kale waxaa dhacda in fistula waxay caafimaadku yidhaahdaan kale ama isku furan gabadha ku dhici karo, in yacni dhigbax badan ay sameyn karto gabadhu, in waxyaabo badan markay gabadhu guursato kale in goorka ay shock ka qaadi karto ama ka baqi karto, maadaama waxaasoo dhiba loo geystay, intaasoo tolin ku yaalaan, intaasoo soo jarsi waxba lagu sameeyey, in markay guursato laftirkeeda cawaaqib kaga hor iman karto. Marka main pointka ugu waaweyn ee dumarka markay lagu sameeyo ama lagu sameynayo cawaaqibka ay ka dhexlaan kuwaasaa kamid ah.
Waa hagaag. Ma goobaha miyigunbaa lagu sameeyaa gudniinkan fircooniga ah mise magaaladaba uu ku badan yahay?
Miyi magaaloba horta same baynu ka nahay, waayo waxan waa culture oo waxa weeyaan wax traditional oo in badan soo jiray. Hooyadu waxay aaminsantahay gabadheeda haddii ay ku sameyn weydo inaan la guursanayn, laakiin rag qofku rabo ninku markasta gabadha wada xidhan like that. Kabacdi maxaa gabadh kasta ama hooyo kasta waxa yani ay u arkaysaa inay important tahay ama muhiim tahay inay gabadheeda gudniin ku samayso. Taas waay baa miyi magaalaba same same looga yahay.
Hagaag. Dr. Xamdaac Cismaan Cawad, guud ahaan bulshadu ma ku baraarugsan tahay ka hortagidda iyo dabargoynta gudniinka fircooniga, adigoo soo koobay?
Waxaan odhan karaa maya. Waay haddii ku baraarugsan tahay, yacni dee wax isbedelaa iman lahaa, dadkiibaa habliibaa laga dayn lahaa, dhibkiibaa yaraan lahaa. Adugu kolley sidii waayadii hore ma aha, laakiin now waxaan odhan karnaa haddana wax yari ma jirto oo aad buu u badan yahay. Gudniinkana typeabkiisu way badan yihiin. Weliba inaga yacni horta madaahib baa jirta. Madaahibtaas qofka waxa wax laga soo qaataa marka waxaan la sameynaya dad ban hadee islaama diin, yacni diinta islaamka ku dhaqma. Afar meelood oo loo noqdaa jira: mid waa qur-aankii, midna waa xadiiskii, mid waa qiyaas, midna waa ijmaac. Gudniinkanu midnaba kuma jiro oo lagama soo helayo. Tii saasu jirta haddana waxyaabada dhaqana waa ka noqday. Marka waxyaabo badan dadka waa aaminsan yihiin darteed laguma baraarugsana. Way og yihiin haa, weliba dumarkan kuwan sameynaya iyo kuwan lagu sameynaya labaduba way ogyihiin dhibka ka taagan, laakiin macno badan ma sameynaysa mar haddii aan wax yacni dee dhib inta loo arko aan la joojinin. Ayaga waxyaabo badan waxaa soo qaadanayo qofkan inuuna xalaalba ahayn haddii aan gudniinka la sameynin. Dad badan way naga mid yahay aaminsan yihiin intii noogu badan ah.
Amiire ayaan ku noqonayaa, bal waxaad nooga warantaa mid ka mida dhibaatooyinkii ugu xumaa ee intaad xusuusato qof dumar ah ama inan yar kasoo gaadhay gudniinkan lagu sameeyey.
Waxaa jira hortay dumarkan waxay isticmaalayaan, miyigay ahayd marka anigu qisadaas aan arkay, waxay isticmaalayaan makiin iyo yani dhiig joojin oo kale xataa ma sitaan. Waxay isticmaalayaan waxyaabo aan qalab fiican ahayn oon hadhow tole lagu kala badbaadin karin. Wixii ka iman karaa iman karaa, waxaa iman karaa xidid buu qofku geen karaa, wuxuu sameyn karaa, waayo qofkan markaanu yani procedure-ka si fiican u garanayn waxyaabo badan buu dhaawici karaa qofkii. Waxaa dhacday inan yar oo maybe da-deeda aan ku qiyaaso Ilaa 12, 11 baa waxaa dhacday. Miyi waxay ahayd Burcaa. Markaas waxay samaysay gabadhii in ay dhowr meelood jeexdo, laba xididna ay go-een. Miyiga markaa yani xanaanooyin yar baa ku yaala miyideena ama magaaladaba. Haddaad waxoogaasa uga baxday xanaanooyin yar, xanaanooyinka haddaad geyso adeeg caafimaad oo gaara ma ka helayaan, laakiin ambulance ma joogo, maxay ahayd, dhakhtar fiican ma joogo, midwife yar baa joogta oona si fiican qofkan waxba uga caawin karin. Qof xidid go-ay ama halbowlo go-ayna way adagta sida loo caawiyo. Kabacdi inantii yareyd adigu wax lasoo wado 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 wado, Burco la keenay. Burco markii la keenay, weli horta iyadu waxay igu dambeysaan adeega caafimaad oo saxaxinin bisabab dhaawaca gabadhaas u geysatay darteed. Dhaawacaas inantaa yar marka loo geystay, mustaqbalkeedi waa la lumiyey, at the same time caafimaadkeedi waa la lumiyey, at the same time qofkan uu dhiman karaa, wax kastaa ku dhici karaa, dhal way dhal beeli kartaa. Aduu waa laga yaabaa in wax caafimaad darro badan ay sababto. Waxaa laga yaabaa waxaan in la isticmaalay hal qof haddii doonto wada isticmaalayso, hal maqas wada isticmaalayso, hal something aanay yacni ka taxadirayna in qalabkan maydhoo kale. Waxyaabo badan bay sameyn karaan dumarku. Markaas qisadaas waxay ahayd mid xoog u murugo badan because of inanta yar waxay geysatay male, dembi ay samaysay male. Iyadu waxaan lagu sameynayo idea fiican ma ka haysato, hooyada laftirkeedu idea ma ka haysato. Laakiin walow qisada aanan si fiican intii dambe aanan halkii ay ku dambeysay aanan ogeyn, haddana waa qiso qof kasta kaaba taaban karta, qof kastana uu dareemi karo in inantiisa waxaasoo kale ku dhici karto oo xidid la jari karo, wax la jari karo. Waayo qofkani qof 100%, 100% lahubo maaha inuu wixiisi saxa u sameyn karo. Waxaan la goynayaana waxa weeyaan waa meel halbowle ah. Marka qisooyinka iyo qaar kaloo fara badan baa jira oo dadka u dhaqdhaqaaqa ay ogyihiin, aanay markhaati ka ahaayeen, laakiin weli bulshadeena aanay wacyigooda usoo jeedin.
Waa tahay. Doctor Axmed ayaan usoo noqon doonaaye, sidee baa looga fogaan karayaa dhibaatada gudniinkan uu leeyahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigoo ka istaagay dhinaca caafimaadka, waxaa shayga laga fogaadaa marka la ogaado wuxuu yahay. Haddii aan la fahamsanayn ama bulshadu aanay garanaynin, ma ka fogaan karto. Laba dhinac baan ka eegayaa. Dhinaca caafimaadka, horta bulshadeenu marka hore markay samaynayaan saddex issue ama saddex ujeedoon bay u sameeyaan. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan inay ku ilaaliyaan qofka, say u ilaaliyaan inanta ugu ilaalinay ee say u ilaaliyaan. Laba, in lagu aamino oo aaminaad ahaan, oo tusaale ahaan hooyadu markay inanteeda bixinayso ama kulanka uu ninku la kulmo, si loo aamino ay inan ninkaasi u aamino in inantaasi ay caafimaad qabto ama aan cid hore ugu horreyn. Ta saddexaadna waxa weeyaan qayb ay dhahdaan protection ama laga ilaaliyo xanuunada. Saddexda midna sax maaha. Waxaan sax ahayn aaminaadda. Hadda qof islaama markaynu nahay, weliba dadkan inagu markaynu ka hadlayno bulshadeena 100% islaama, waxaa muhiima inaynu inagu aamino nafteena, kalsoonina ku qabno, Ilaahayna ku xidhnaano, aayaadkiisa Qur-aankaana aynu ku tolmoonaano. Taasaa waxay keenaysaa inaynu is ilaalino. Waa ta labaadee, xanuunada ka hortagooda ilaa iminka literatureka laguma hayo meel ku qoran inanta marka la sameeyo xalaaleyn lagu sameeyo ayaa waxaa caafimaadkeedu kor u kacaya ama laakiin inamada meelaha qaar way ku qoran yihiin xalaaleynta. Maadaama annagu caafimaad ahaan aanu eegeyno oo ethically marka laga hadlayo ama akhlaaqda caafimaadku, shayga ugu horeeya ee uu kuu sheegay waxa weeyaan waa inaanad marka hore qofka bini aadamka aanaad adigu dhibaataynin. "First do not harm the patient" buu ku odhanaya. Marka bulshada waxaan anugu odhan lahaa oo aan habka keliya looga fogaan karaa ay tahay in shaygan horta la fahmo inaanu diin ahayn, dhaqanna ahaynoo wax dhaqanka ku wanaagsan ahayn, caafimaadna loo sameynayno caafimaadkii uu waxyeelaynayo. Sida oo kale aanu wax alla wuxuu u tarayo dhibaato mooyaane hooyadii iyo ilmihii iyo qoyskii iyo ehelkii toona aanu jirin. Marka dhinaca caafimaadka haddaan iska taago, waxaan lahaa horta bulshadu ha hesho aqoon badan, ha u hesho. Markay aqoontaa hesho kabacdi ee la ogaado ee laga dhaadhiciyo, waa laga tegi karaa.
Waa tahay. Marka gudniinkan fircooniga ah ee hablaha iyo haweenkaba lagu sameeyo laga hadlayo, bulshada intooda badan waxay aaminsan yihiin waxay hayada wataan. Markaa sidee baa bulshada aad is leedahay bal waa looga dhaadhicin karayaa in waxan ay tahay dhibaato jirta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mushkiladayna haysataa Intiina badan dadkeena haysataa waxa weeyaan shayga wanaagsan marka layna faro ee caafimaadka khuseeya ayaa bulshadeenu waxay aaminsan tahay ama baqdin bay ka qabtaa. Berigii hore, adeer Maxamedow, aada xusuusato, awowayaasheen aan wareysano, waxay ku odhanayaan marka ardayga ama qofka aqoonta loo diro wixii ka horreeyey lixdamaadkii waxaa la odhan jiray waa la gaalaynaya. Heerkaasaynu taagnay, heerka aqoonta imika ay marayso. Heer waxaynu soo gaadhnay tallaalada iyo marka tallaalka la bixinayo la yidhaahdo tallaalka xanuunaa lagu soo tallaalaa laga qaadaa, dabeedna cawaaqib xumo ay ka dhalato. Taasina waxaan jirin weeyaan. Tan hay-adaha wax ku doonaya wax sal iyo raad toolna leh maaha caafimaadka. Caafimaad weeyaan, waxay wax tar u tahay bulshadeenna, waxay wax u tahay ehelkeenna, waxay wax u tahay ubadkeenna iyo hablaheenna quruxda badan leh. Sidaa daraaddeed waa issue xagga caafimaadka ama waa dhibaato caafimaade. Waxaan leeyahay bulshada waa maaha mid laynagaga doonayo ama hay-ada ay wataan ama lagu hormarinayo mushkuladaha qaar. Wixii diinteenna kasoo horjeedana inaguna waan kasoo horjeednaa.
Xamdaan iyana su-aashaasi sii weydiinaya. Waxaa in badan aynu maqalaa in marka laga hadlayo mawduucan ay dad kale dabada ka wadaan, gaar ahaan hay-ado. Sideebaa bulshada looga dhaadhicin karaa baad is leedahay in ay tahay dhibaato jirta?
Waxaan odhan karaa horta ama hay-ad ha wadato ama habar jaarkeeni ha wadato, waxaanu muxuu wax kow waa in laga fikiro waxaan muxuu wax tar kuu leeyahay, muxuu laakiin dhibaato kuu leeyahay. Yacni khasaarihii iyo faa'iidada markaas in la isbarbar dhigo, adigoo diintaadii ka eegaya iyo adigoo caafimaadkaagii ka eegaya labadaba. Wixii hadduuna diiniya wax fiican ahayn, uu caafimaadkaagina wax dhibaya uu yahay. Inta badanna diinta Islaamku dadka aad bay u ilaalisaa, qofka biniaadanka aad bay u ilaalisay. Marka wax caafimaadkiisa iyo noloshiisa dhibaya maba ogola. Marka yacnihii waxan waa dhaqan iyo waxaas keliyaata. Waxa muhiima in laga fikiro maxaa ku anfaca diiniyan iyo caafimaad ahaan labadaba.
Waa tahay Doctor Amira, dadkeena ka ganacsada gudniin, dadka ka ganacsada gudniinka habluhu iyagoo og dhibaatada uu leeyahay ayay haddana sii wadaan oo dhaqaale ay ka raadinayaan. Haddaba sidee baa looga joojin karaa baad is leedahay dadkaasi xifraddan ay ku shaqaysanayeen muddada dheer?
Dadkaas hortay marka koobaad, sida waxaa jira dad badan, hablo waxay u badan yihiin hortay islaamo da' waaweyn. Ilaa qaar waxaa arkaysaa kule 50kii sano ugu dambeeyay baan sameynaynay, 30kii sano, 25kii sano. At the same time waxay ku odhanayaan anagu caruurteeda kuma sameyno. Sidoo kale waxaa jirta waxyaabo badan baa la sameyn karaa. Dadka ugu badan ee u dhaqdhaqaaqa wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda caafimaadka madaxana ka saarantahay hawshan. Waxay sameyn karaan shaqo abuur baa loo sameyn karaa xaggii ay ku sameyn jireen iyagu, inta loo qoro budget iyaga u gaara bay sameyn karaan wacyigelin. Iminka anigoo kale haddaan u tagon kula inantaydi kale igu samey heblaayo heblaayan ku garanay inay sameyso, ay igu tidhaahdo waxaan dhibaatadan uu leeyahay, tanaa laga dhaxlay, bla bla, waxyaabahaas oo dhan ay sheegto, yani iyaduna ay ku qaadanayso wixii ay ku sameyn jirtay, kaskii kasoo saari jirtay wasaaradda ama cid kastoo ku shaqo leh ay tahay mas-uuliyaddeeda ay siinayso. Waxaan aaminsanahay in ay gabadhaasi kana qayb qaadan karto wacyigelinta iyo joojinta FGM-ka, at the same time ay heli karto nasasho iyo maxay hayday iyo koskii ay u baahnayd iyo waxay biishanaysay. Dadka ugu badan maaragtay dumarka iyagoo ah dadka ugu badan ee u shaqeeya reeraha, ay dumarkaas ama islaamahaas sameeya ay uga sii nugul yihiin dadka kale. Ay u baahan yihiin waxay ku noolaadaan caruurtooda, waxay ku korsadaan. Waxay ku odhanayaan caruurta waxa ku korsado ma haysto, maxaa kugu kalifay, qod daruurigaygan kala soo baxaa. Yacni iyaga laftirkooda haddii dhinac laga eego oo iyaga loo sameeyo shaqo abuur, shaqo abuurka ugu weynay qaban karaan oo ay ka noqon karaan qayb ugu muhiimsan ama roolka ugu muhiimsan ee hawshan la wado iyagaa noqon karaa. Inta lasoo ururiyo tuulo kasta, magaalo kasta, gobol kasta, inay ka qayb qaadan karaan wacyigelinta iyagoo budgetkooda iyo lacagtoodina la siinay.
Waa hagaag. Xamde waxaan weydiinayaa, baryahani dambe bulshadu waxay si weyn u adeegsataa baraha bulshada, technology-ga oo saameyn ballaadhan inagu yeeshay. Markaa tal ahaan maxaad soo jeedin lahayd si wacyigelin loogu sameeyo dabargoynta FGM-ka?
Waa run, aad baan u adeegsanaa baraha bulshada iyo social mediahaba. Hase ahaatee yacnihii ma odhan karna haddana wacyigelinta social media oo keliyata ayaa yacnihii la dhigi karaa dee oo laga wacyigelin karaa ummadda. Waayo ummaddeenu ma aha de ummad say u dhan tahay social media isticmaasha. Marka majority la eegayo, inta badan waxaan cidda samaysaa waa dad waaweyn. Dadkaa sameynayaan social media dee ma wada adeegsadaan.
Marka communicationka la eegayana wajiyo badan baa laga eega, yani ama gudbinta waxaa la eega kow marka dadkan yaa wax loo sheegaya marka hore, habase hatee halka loo marinaya. Marka social media haddii aynu maanta dhigno, islaantan sameynaysaana ayna lahaynba, yacni dee macno badan ma sameynayso, in badan ku baraarugsanayn ayaa jirayso ayadii ku sameynayso. Kow marka yacnihii dadkii waaweynaay oo kale bartii ay ku xidhnaayeen in wacyigelintii loo mariyo oo raadiyooyada wax saasay noqon karaan. Waxay noqon karaan oo kale oo inaan inagu aada uga daba hadlin, culimadii oo kale inay ka hadasho, dadkii yaryaraa in dee social media iyaga loo mariyo. Markaa channelada loo marinaya social media kaliya tama noqon karaan, meel kasto, yacnihii meel kasta oo wax laysaga sheegi karo ama yacnihii ku habboon cidda wax loo sheegayo, cid walba meelba ku habboon ayaa noqon kartaa. Marka barta fiican in loo mariyo qof walba, dhalinyarada social media, dadka waaweynaa, ama waraaqa ha loo qaybiyo, ha loo akhriyo, ama meelahooda loogu tago ay joogaan, masaajidoo kale culimadu inay ka hadlaan. Marka saas bay noqonaysaa.
Amira, su-aashan weydiin lahaa waxay tahay, gudniinku waa wax muddo dheer soo jiray oo waana caadooyin dadkeena saameyn ku leh oo wax wanaagsan loo aaminsanaa. Qaab nooceeba tale ahaan aad ugu soo jeedin lahayd si laysu abaabulo bulshahaan oo weliba ay ka qayb galaan dadka dhaqanku si arrintani wax looga qabto mustaqbalka?
Bulshadeena hortay wadad waxay ku xiran yihiin dadka waaweyn wax ka dhageysata. Maanta dhan anigu haddaan hadlo wax saxa ku hadlayo oo qof weyni waxyaaba uu aaminsan yahay oo laga tegay ka sheekeynayo, waxaa laga yaaba qofka inay aaminaan. Marka dadka sidoo kale waxaynu xoog yani inagu wax ka qaadanaa, maadaamaynu nahay dad muslimiina, sheekhyada oo rool weyn ka ciyaara bulshadeena. Sheekh maanta wuxuu idhahdaa automatically dadku dhan way qaataan. Waa sababta in badan loogu boorinayo sheekhyadu inay ka hadlaan, inay bal waxaan dareemaan, inay fahmaan, laakiin still ay dareensanaan layihiin. I don't know, ma ceeb bay u arkayaan, ma liidnimo u arkayaan, ma wax qaldan bay u arkayaan. Iyagoo og dhibaatadan iyo khaladkan iyo waxyaabahan jira, haddana ma awoodi karaan inay ka hadlaan. Bulshadeena waxaa lagaga yareyn karaa, dadka qura ee joojin karaa ay tahay dad caafimaad bartay, oo dadkan intaa xiiqaya waa dad caafimaadkii bartay, waxba laga qorin layahay. At the same time dadka maxay ahayd elderska ama dadka qabiilada, dadka ugu waaweyn oo odayaasha ah, sheekhyada, dadka saameynta kule bulshada dhexdeeda la aaminsan yahay lana aqoonsan yihiin dad wax sax sheega, dadyowgaasoo dhan waxa weyn dadka tolerance-ka sameyn kara, waxaan wacyi joojin kara gebigoodaba, laakiin weli aan baraarugsanayn, weli diyaar u ahayn inay wixii ka hadlaan, still aan rabin yani ina waxay faragashtaan.
Waa hagaag. Dr Axmed xaggiisa aan usoo noqda ee waa maxay qaababka loo baahan yahay in loo joojin karayo gudniinka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa war farxad le ah in waktiyadan ugu dambeeyey uu horta soo yaraanayo oo lasoo fahmayo, bulshadiina soo fahmayso, laakiin halkayn doonay weli ma taagna. Yani fariinteedu waxay ku koob eegeysaa un saddex meelood. Kow, in kor loo qaado wacyigelinta oo aad idinku qayb ka tihiin miidiyaha, hadday noqoto social mediaha iyo maxaa la yidhahaa telefishinadaba, iyo bahda caafimaadku inay iyaguna kor u qaado ka hadalkiisa oo ay ka hadlaan shayga. Marka in badan laga hadla lagu soo celceliyo waa la fahmaa. Culimadana runtii culimadu intaan arkay iyo in badan bay ka hadlay, waliba culimaadudiinka ugu waaweyn baa ka hadlay, sheegayna inay waxaan wax qalada yihiin marka la sameynayo qaababkiisa khaldan. Kan sunniga la leeyahayna inta badan dee wax sunna ahi waad ka tegi kartaa oo ay soo gebagabeeyeen. Markaan waxaan odhan lahaa marka koowaad in miidiyaha, bahda caafimaadka, culimaadudiinku intaas iskaashadaan oo bulshada wacyigeliyaan. Mar labaadka waxaa lagu joojin karayaa in kor loo qaado aqoonta bulshada. Bulshadu waa labay noqonaysaa, dadka lagu samaynayo iyo dadka samaynayaba. In dadka samaynaya ee falkan gacanta kula jira ee la og yahay oo la isgaranayaa inta loo yeedho, tababaro loo furo, la baro khaladka, loo tuso saxdana la tuso. Taasina waxay keenaysaa markaa in ay wax fahmaan. Qofku markaanu wax fahmin iyo markaanu uu fahamsan yahay waa kala gaar. Marka qofka haddaad wax u sheegto oo qofkii sameynaya falkan ku jiray dhibaatadiisa aad u sheegto, waxa laga yaabaa inuu qaato. Oo taasi waxa weeyaan in aqoonta kor loogu qaado dadkan sameeya oo laga dhigo dad tababaran oo iyaga laftoodu ka qayb ah marka dambe Wacyigelinta qayb ka qaata. Sidoo kale bulshadana kor loogu qaado aqoonteediio meelaha qaar lagaga hadlo, lagaga doodo. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye aanan u odhan lahaa bulshada kor ha loo qaado. Dee dadkan sameeya waxa laga yaabaa quutul daruuriyaadka bay ka dayayaan. Taasi waxay keenaysaa in duruufo ku xeeran yihiin, in kor in laga samata saaro busaaradda iyo bafartiga ay ku sugan yihiin oo loo abuuro shaqo abuur, oo tusaale ahaan marka la tababaro loo tababaro inay iyagu wax sii tababaraan, taasina dhaqaale ka soo galo, oo wasaaradda arrimaha bulshada oo kale ay xil weyn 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 dadka noocaas iska saarto. Taasi waxay keenaysaa markii dadkii la tababaray aqoonna helaan, shaqana ay helaan, inay wixii faraha ka qaadaan, bulshadiina ay aqoon ay hesho. Sidaas ayaa loo yareyn karaa.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaaye. Saddexdiinaba waxaan siin doonaa qadar min 2 daqiiqo ah oo tala soo jeedina si arrintani ay u noqoto mid la suulin karo mustaqbalka. Xamde ayaan ku horeynayaa, waxay taladeedu noqonayso.
Waxay taladeedu noqonaysaa, maadaama cidda dhibka hadhow yacnihii uu saameynaya ay tahay qof dumara, cidda 99 samaysa waxaana ilama haynu dee nin weli sameeya ma maqalin, mana arag. Cidda dhibka marka hore u geysanaysa dadka ay tahay dumar, cidda dhibkii hadhow dhexlaysaana ay tahay dumar, in horta yacnihii weliba kuwaasoo og waayay tahay inta badan waa lagu soo sameeyey qofkan sameynaya dhibkiisina wuu ogyahay, wuuna sameeya qof waliba shaqadiisa, waxa khasaare iyo faa'iido waxay leedahay labadaba wuu ogyahay. Marka yacnihii dee shaqadaadina mar hadday khasaaro leedood uma dhibaysid, xalaasheedaba lacagtii waa iska yaraanaysaa. Qofka biniaadanka islaamkana waxa fiican wax xalaala cuno. Waxa fiican dadka biniaadanka haddaad waxba u tarahaynin inaad dhibin. Marka keliya ta horta waxaan anigu kusoo gabagabeynayaa oon soo jeedinayaa, inaga dumarow dhibka isu geysana, inagana dhaxalna, aynu ka taxadirno, aynu iska dayno, yani ma odhan karo waynu iska wada dayno taybankaasoo kale. Madaahibteena shaaficiyada weliba inagu aaminsanahay bulshadeenanu ayaaba odhanaysa, ayaa ogol. Marka yacnihii waaba horta kala soo kaysa taybankani waxaana la soo gaadhay taybabkii horena weli maraynayo qofka biniaadankaa dhibayay. Marka dumarka anigu waxaan odhan lahaa yeenaan inagu isdhibin.
Waa hagaag, Doctor Amire.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa hooyooyinka kuwaasoo aabba ma idhaahdo de gabadh inantiina soo xalaalay ama wax ku samee. Inta ugu badan hooyooyinka go-aankan keena, sameeya, islaanta u yeedha, processkan oo dhan mara. Waxaan leeyahay hooyo, ha u geysan inantaada cawaaqib ay la noolaan karto nolosheeda inta ka dhiman, dhibaatooyin waara yani sababi kara ilaa hab qaab dhimasho, sidoo kalena mustaqbal beel ku ridi kara, at the same time xanuun ku sababi kara, xanuuno ay nolosheeda inta ka dhiman la noolaato lana tacaali kari weyda adiga laftarkaadu. Waynu ognahay, hooyo kastaana way ogtahay dhibaatada uu FGM ku u leeyahay. Iyada laftarkeeda hooyo kastoo lagu soo sameeyay dhibaatada iyo cawaaqib xumada ay ka dhaxashay way ogtahay, haddana way iska indhatirisaa. Hooyo, ha iska indhatirin dhibaato kasta oo lagu geystay adiga before xataa ama inantaada ka hor. Dareen dhibaato kasta oo adiga lagu soo geystay, cawaaqib xumadeedna dhaxashay, ka taxadir si aanay ugu dhicin gabadhaada ama adiga gabadhaada ama waxay kasii dhashay jiilka jiilku ka dambeeyo dhibaatada adiga kugu soo dhacday. Waxaad kaga taxadiri kartaa inaad ka joojiso inantaada. Number one, inaad ogaato wax kastoo adiga kugu dhacay inantaada inay ku dhacayso. Marka anigu waxaan xaggan wacyigal u marinayaa ama kusoo koobaya in hooyooyinka ay joojiyaan dhibaatooyinka ay wadaan.
Doctor Axmed Maxamuud.
Waad mahadsantahay Maxamed. Anigu waxaan fariin u dirayaa waxaa weeyaan bahda caafimaadka ee culimada. Waxaan leeyahay siday tahay ha looga hadlo ishuugan, waayo waa dhibaato caafimaad darro bulshada u horseedi karta. Hooyooyinkana waxaan leeyahay ka taxadira inantaadoo caafimaad qabta oo ku adeegeysa oo nolosheedii iyo lixdeedii laxaadba qabta, ha waxyeelaynin oo ha u geysan waxyeelo. Marka hooyada waxaan leeyahay waxyeelaha geysan. Culimada iyo bahda caafimaadkana waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin weyn, culayskiisa leh, caafimaad darradiisa leh, aan dhammaanteenba ka qayb qaadano. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkeena Dood Wadaag aynu kaga hadlaynay dhibaatada uu leeyahay gudniinka hablaha lagu sameeyo ee fircooniga iyo sidii loo dabar jari lahaa.
Waxaana dooda igala qeyb galayay Dr Amiire Cabdixakiin oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada, isla markaana xifradeeda caafimaad ay tahay umulisanimo, Dr Xamde Cismaan Jaamac oo iyana ah umuliso, iyo Dr Axmed Maxamuud Jaamac oo ah dhaktar ka howlgala cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantay waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.